Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ooy tahay bishii Janawari 15-keedii ayaa waxaa shir jaraa'id isugu yimid odayaasha dhaqanka ee degmada Buulo Burte, kuwaasoo ka hadli doono waxyaabihii ka dhacay degmada Buulo Burte 3 bilood ilaa 4 bilood muddo ah. Waxaan rabaa marka ugu horeyso in aan salaamo odayaasha dhaqanka ee beesha meesha fadhiya ee degmada Buulo Burte, saxaafadda, culamo udiinka, dhallinyarada inta kasoo qayb gashay shirkan jaraa'id ee aan maanta ku qabanay degmada Buulo Burto. Waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto iyadana inaan mataqaanaa nala wadaagaan salaanta aan halkan ugu dirayo dhallinyarada meesha fadhisay iyo odayaasha dhaqanka, mid lamid ahna ayagana u gudbinaya. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo dhacdooyin ka dhacay degmada Buulo Burte oo ay maanta nagu qasabtay inaan ka qabanno shir jaraa'id kana hadalna dhacdooyinkii ka dhacay degmada Buulo Burte. Haddii aan horey u galo, waxaa muddo dheer oo marka si loo fiiriyo aan yareen oo 3 bilood ilaa 4 bilood ah degmadan ka jiray qalqal siyaasadeed, kaasoo ka bilowday wax la yidhaahdo golo deegaan. Golo deegaan oo markii u horeysayna ay cilaamiyeen madaxda Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo wasiirka arrimaha gudaha Caadle ay kow cilaamiyeen, ayagoo muddo hadda laga joogo dhowr bilood meeshaa noogu yimid oo bulshada Buulo Burte ula kulmay, beelbeel ula kulmay, ayagoo mid waliba dhabarka ka taabtay oo ballan beena la galay. Qaasaan annaga waxaan nala galeen ballan oo aan u sheegnay in degmada Buulo Burte aysan council u baahneen ama golo deegaan, nin walba siduu u yaqaano. Markaa waxaa dhacday, waxaan ku ballannay in ay kasoo dhisaan haddii ayba dhacayso oo golo deegaan laga dhisi doono ismaamulka Hirshabeelle, in ay ka soo bilaabaan degmooyinka xurta ah oo ay shaqadooda tooska u socoto oo magaalooyinka dalka u furan sida Jowhar, Beledweyne, Balcad iyo Jalalaqsi, kadibna ay isugu yimaadaan Buulo Burte. Haddii ay suuragal tahay laga wada hadlo in markaas kadib loo gudbo in golo deegaan laga dhiso. Tii maysan dhicin, balanteennu saasay ahayd. 10 maalmood markii naga sii maqnaayeen ayaa waxaa noo yimid qolo dhehaysa waxaan hordhac u nahay golihii deegaanka oo boorsooyin wadato hoteeladii Buuloburte soo degtay. War waa maxay waxaan golo deegaanaa la dhisaa? Markaan ka hadalnay ee aan nidhi war ballantani ballantusaan ma ahayn, xilligaana Buuloburte golo deegaan diyaar uma aha, mana ka qabsoomi karto. Waxaa dhacay qalalaaso. Qolo kolley aan isleeyahay dan gaar ahay leeyihiin oo kooban oo aan saas u badneen ayaa waxay sameeyeen qalalaasay sameeyeen, waxay sameeyeen isbaarooyin, waxay sameeyeen jidgooyooyin, waxay sameeyeen in ay wadooyinkii magaalada dhexdeeda, faras magaalaha Buulo Burte, ay dhagaan dhagxaan dhigaan, inay lugo baabuur gubaan, inay mataqaanaa biro waaweyn dhigaan, inay dab holciyaan, in ay dad wax magarata ah oo yar yar ah ay maskaxda ka habaabiyaan, abaabulaan, ku diraan in degmada ay isku dhacdo, inay degmada dhibaato ka dhacdo. Markaasaa waxaa dhacday in xataa ay eeraboorkii degmada Buulo Burte yidhaahdaan wax ka soo degi kara ma leh. Dadkii awalba jidadka ka go'naayeen oo eeraboorkaasoo keliya wax ugu soo degi jireen ayaa waxaa dhacday in isbaara la dhigtay, in jidadkii la gooyey, in dhibaato ay ka dhacday, dhibaatadaasoo gaartay heer dhimasho iyo dhaawac. Waxaa aada iyo aada mataqaanaa isu xumaaday dadweynihii degmada oo isjeclaa oo magacooda uu ahaa reer Buulaay, oo ganacsatadooda gacmaha is haysteen, oy dhallinyaradooda isjeclaayeen, oy ardadooda isjeclaayeen, oy hooyooyinkooda isjeclaayeen, ayaa waxaa dhacday dad ka tirsan degmada Buulo Burte, weliba deegaanka ah, oo weliba aan isleenahay waa dad aan isleenahay hadda aan dad waaweyna, ayaa waxay abaabuliyeen ummadda noocaas oo isjecel inay kala diraan. Waa laga qaado waaye. Ugu dambeyntii waxaa yimid niman ka socdo Hirshabeelle.
Oo xafiiska madaxweynaha ee Hirshabeelle ka socdaa yimid oo wafdi ah oo lasoo diray. Arrintaa inay galaanay damceen, waxba waa ka qaban waayeen, waa iska noqdeen. Wasiirka arrimaha gudaha yimid oo asiga markii hore waxaa huriyey Buuloburte dhibaatada ka dhacday, ninka mataqaanaa abuurkeeda lahaa ah ayaa yimid, asagana waa ugu sii daray. Markuu yimid waa sii darsatay degmadii. Waxaa dhacday inuu ka dambeeyey madaxweynihii Hirshabeelle, inuu ka dambeeyey Waare. Waa yimid, 9 maalmooduu joogay iyo 9 habeen, waxba waa qabo waaye. Hadduu la shiray beelihii, hadduu la shiray waxgaradkii degmada, waxba waa qabo waaye. Waxa dhacday asigoo aan waxbaba qabanin. Ugu dambeyntii waxaan ka mid ahayn odayaashayna dhaqanka ee degmada ee hadda maanta shirka jaraa'id qabtay, qoladii ugu dambeysay oo la kulmay aan ka mid ahayn. Waa is afgara waynay. Wax haba yaraatee degmada dan u ah oo ummadda dan u ah oo maamulkiisii dan u ah oo mas-uuliyaddiisii mataqaanaa ku wajahan oo aan ku kala tagnay ama uu degmada u qabtay ma jirto. Asigoo safar ah oo boorsooyinkiisa xirxiran yihiin ayuu na dalbay inaan la kulanno. Waa la kulannay. Waa madaxweynihii Hirshabeelle. Ma dhihin madaxweyne diyaar baa tahay, safar baa tahay, nin safar u taagana war ma gala, ma dhihin. Waa xushmaynay, waa qaymaynay, waa la kulannay. La kulan kadib, doodheer kadib, wuxuu nooga tegey gogol baa taal, gogol baa taal, gogoshaasa la galo. Maxay tahay gogosha? Yaase garsoor ka ah? Yaase dhigaa? Yaase loo dhigaa? Markaan su-aalaha noocaasa weydiinay, wuxuu yidhi waxaa goobjoogka noqonaa oo garsoorka noqonaa wasiiro. Ma garanayno wasiiradaas, runtii waan la yaabnay. Wasiirada asigaa waxba qaba waaye. Wasiirada uu sheegaa waxaa ka mid ah Caadle. Caadle oo degmada Buuloburte dhibaatada ka taagan iyo dadkan degmadan u dhashay oo walaalaha ahaa maanta inay dhibaato dhex timaado, ninkii mas-uulka ka ahaa ilaa haddana dhibaatadii la dhex fadhiyo ayaa ka mid a wasiirada uu sheegaa. Soomaalida waxay tidhahdaa timirtii horeba dablowga. War Caadle tiisii hore u gabay, asaga waxba qaba waaye. Maanta inuu haddana gogol dhigo oo degmada Buuloburte gogol u fadhiyo oo in yaroo mataqaana haddana gaar ah ayaga markaas aan u taagan iyo asaga ay sii wadaan hurintii dabkii Buuloburte ka holcay oo damis u baahan, Waare inuu uga tago oo yidhaahdo kuwaasaa gogol dhigaa, taasna waa wax aada iyo aad cajiib u ah, wax la yeeli karana ma aha. Waxaan leenahay marka, waxaan leenahay oo aan warkeenna kusoo koobaynaa oo aan shirka jaraa'id kusoo xiraynaa, Hirshabeelle waa ka quusanay, waa ka quusanay. Wasiiraa yimid, xildhibaanaa yimid, xafiiska madaxweynaha qayb ka socotaa timid, madaxweynihiyaa yimid, ilaa hadda wax xal ah oo la taaban karo oo degmadan loo qabtay ma jirto. Maadaama ay degmada tahay degmooyinkii qadiimiga ahaa ee Soomaalida intii jirtay soo jirtay, ee aan ahayn degmooyinkii muddooyinkii dambe la aas-aasay, waxaa dhibaato ku ah in ay dhibaatada noocaasa ka dhacdo iyadoo ah 90-kii iyo 91-dii iyo xilliyadii dhibaatada badan jirtay, iyadoo waxaan ka dhicinaa ka dhacay. Waxa ka dhacay oon ka dhicinaa waxaa ka mid ah wax hadda aan soo sheegaynay, oo ay ka mid tahay in dab la shido, in jidadka la gooyo, in faras magaalaha ummadda isugu soo baxda iyadoo isdhagaxyaynayso. Waa wax oo aan weli ka dhicin. Waxaan leenahay marka Hirshabeelle waa ka quusanay. Madaxweynaha Kabalaano meeshaan ka tegey, wuxuu ugu tegey male. Qaybtii oo markuu yimid la kulmay iyo qaybtii u dambeysay, dhammaad iyo bilaaw intaba wax natiijaa kuma tegin. Kulli waa la sheegay, waa wada sheegeen ayagoo kale mowqif ah ayaa haddana waxay arkeen reer Buuloburto Waare inuusan waxdana degmada Buuloburte ugu tegin, kuwii kasoo horreyna aysan waxba qabanin. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay, maadaama aan ka sabarnay Hirshabeelle oo ay meel bannaana degmada Buuloburte ugu tagtay iskuna dirtay, waxaan leenahay soo farageliso dowladda federaalka. Dowladda federaalka baaqaan u diraynaa, waxaan ka codsanaynaa in ay soo farageliyaan dhibaatada ka taagan degmada Buuloburte oo uu hor leeyahay konsolka, sababtoo ah konsolka lagama dhisin Hirshabeelle qeybihiisa kale. Buuloburtaa cirka looga soo riday, jid uma soo marin, xataa diyaarad laguma keenin. Waxaad moodaa wax dusha looga soo tuuraad moodaa. War Caadlo wasiirka arrimaha gudaha ah kama soo dhisin Balcad, kama soo dhisin Jowhar, kama soo dhisin gobolka Hiiraan Beledweyne. Waxaan la yaabanahay oon aada ula tacajibannahay Wuxuu 2 bilood Buuloburte u dhex fadhiyo uu konsol u saarsan yahay. War konsolkan Jowhar ka soo dhis oo Balcad ka soo dhis oo meelaha jidadku furayin ka soo dhis, markaa kadib imow. Waxaasoo dhan, taladaasoo dhan waan ugu diiday. Waxaan leenahay dowladda federaalka ha ka soo arrinta Buuloburte ka taagan ha soo farageliso, wixii karaankeeda ina wax ka qabato.